Halkan waa janaalkeena Somali Today. Qaybtan waxaan ku eegaynaa ciidamo ka tirsan dowladda oo gurigiisa ku weeraray Jenaraal Xasan Jaamici oo ka mid ah saraakiisha ciidanka xoogga dalka, kaasi oo dagaalka argagixisada Shabaab kaalin weyn ka soo qaatay, muddooyinkii lasoo dhaafayna aan wax xil ahaynin. Gaadiid dagaal iyo hub badan oo isaga uu lahaa ayaa gurigiisa laga qaatay, isagana naftiisa halis ayay gashay. Waxaan kula wadaagi doonaa amarka cidda bixisay iyo magaalada Muqdisho oo ay ka socoto sifaynta iyo hubka dhigis lagu sameynayo saraakiisha ciidanka militariga, kuwaas oo looga cabsi qabo inay mucaaradka garab siiyaan, isla markaana Madaxweyne Xasan Sheekh ay Muqdisho kula dagaalamaan. Haddii shalay Cali Xuubey hubka dhigis lagu sameeyey, gaadiidkiisana laga qaatay, sidoo kalena saraakiil kale oo xooga ka tirsan iyagana sidaas lagu sameeyey, xitaa Axmed Faal oo guddoomiyihii hore ee Shabeellada Dhexe soo noqday sidaasaa lagu sameeyey, gaadiid badan ayaa laga qaatay. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu magaalada Muqdisho ka dhaqangelinayaa amar dowladdiisa ka soo baxay oo ku saabsan in magaaladan aan gaadiid dagaal iyo hub lagu dhex wadan karin. Mucaaradka si toosa ayaa loogu socdaa, iyaga ayaynu ku tegi doontaa. Waxaa la arki doonaa Sheekh Shariif iyo Xasan Cali Khayre, Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo xubnaha kale ee mucaaradka oo aan la socon wax ilaala ah oo magaalada dhex maraya iyagoo aan gaadiid dagaal wadan. Sidaasay xaaladdu kusii socotaa. Waxaan kula wadaagi doonaa haddaba weerarkan halka laga fuliyey iyo sidoo kale xiisad arrintan ka dhalan karta haddii dowladdu aanay la imaanin istaraatiijiyad kale oo hubka looga dhigayo saraakiishii hore ee ciidanka militariga. Qaybta dambena waxaad ku daawan doontaan Raila Odinga oo ku geeriyooday dalka Hindiya, halkaasi oo uu ku xanuunsanaa muddooyinkii lasoo dhaafay. Waan kula wadaagi doonaa. Soo dhawaada, muuqaalka noo share garay, meel fog gaarsii, aragtidaadana qaybta commentiga ayaad nagula wadaagi kartaa. Aan gudagalno faahfaahinteenna. Magaalada Muqdisho waxaa ka socota weli qorshaha hubka looga dhigayo mucaaradka, si gaara saraakiisha ciidanka xoogga dalka ka tirsan ee looga shakisan yahay inay xiriir la leeyihiin mucaaradka uu hogaaminayo Sheekh Shariif, madaxweynihii hore ee Soomaaliya. Xalay waxaa gurigiisa lagu weeraray Jenaraal Xasan Jaamici oo ka mid ah saraakiisha ciidanka militariga, kaasi oo laga qaatay hub iyo sidoo kale gaadiid dagaal oo isaga uu lahaa, gurigiisana yaalay. Guriga laga weeraray wuxuu ku yaalaa warshadda caanaha, halkaasi oo ciidamo ka tirsan xoogga dalka iyo kuwo kale oo booliiska gaarka ah ay Haramcad ka tirsan ay gurigiisa ugu tageen xilli saqdhexe, isla markaana awood ay uga soo qaateen dhowr gaadiid oo nooca dagaalka ah iyo sidoo kale hub badan oo qoryo waaweyn ay ku jiraan oo BKM iyo sidoo kale AK-47 iyo sidoo kale hubka loo yaqaano dhashiikaha. Jenaraal Xasan Jaamici waxaa la tilmaamay in hubka qaarkood isaga uu si gaara u leeyahay, isla markaana dowladdu aanay lahayn, laakiin dowladdu waxay ka tixraacday hubkaasi ama gaadiidka dagaalkaba in loogada ciidanka militariga ay ku buufsan tahay. Maalmo ka hor ayay dowladda soo saartay amar ku saabsan in magaalada aan lagu dhex wadan karin, sidoo kalena aan lagu arki karin shakhsiyaad ciidanka xoogga ka tirsan ama mucaaradka ka tirsan ama shacab ha ahaado, aan lagu arki karin iyagoo wata gaadiid ay ku buufsan yihiin loogada ciidanka militariga. Sidoo kalena dharka ama dareeska ciidanka xoogga aan la gashan karin ilaa dowladdu amar bixiso. Hadda amarkaasi hubka dhigista waa uu dhaqangelayaa, maalin kastana sarkaal cusub ayaa la beegsanayaa oo gurigiisa loogu tegayaa. Xalayna Xasan Jaamici ayay markaasi bahashu ama ay markiisa noqotay oo hubka laga soo dhigay. Ciidamadiisu ma dagaalamin, isagu ma dagaalamin, inkastoo markii hore uu u malaynayey in Al-Shabaab ay soo weerareen gurigiisa, isla markaana xaaladda ay ku xumaatay. Dad badan waxay u arkaan arrintan mid wanaagsan, maadaama Al-Shabaab ay khataro badan magaaladan ka geysan karaan iyagoo adeegsanaya gawaarida buufsan ee ciidanka militariga ama nabad sugid ama booliis intaba. Laakiin dowladdu waxaa lagu eedeynayaa inay qorshe kale uga dan leedahay oo ah in mucaaradka ay waayaan rag u dagaalama, rag difaaca haddii muddaxileedka madaxweyneha uu dhammaado. Raggan hadda la beegsaday oo uu ku jiro Cali Xuubey, oo uu ku jiro Xasan Jaamici, oo uu ku jiro Axmed Faal, guddoomiye hore ee gobolka Shabeellada Dhexe, dhammaantoodba waxaa looga shakiyey inay xiriir hoose la leeyihiin Sheekh Shariif, madaxweynihii hore ee Soomaaliya oo hadda mucaaradka isagoo hogaaminaya. Marka xaaladaas ayaa jirta. Magaalada Muqdishona qorshaha hubka dhigista waa ay ka socotaa.
Magaaladana maalmahan waxaa aad u yaraaday gaadiidka dagaalka oo aan dowladdu iyadu lahayn, shakhsiyaadka ay wateen. Cabsiyaa gashay dadka. Saraakiisha waxay ka cabsi qabaan haddii bannaanka ay usoo baxaan in gawaaridaasi la qabto oo dowladdu ay la wareegto. Waxaa lagu xareynayaa gawaaridaas taliska sahanka ee xoogga dalka oo dhowaan madaxweynaha jamhuuriyadda uu xariga ka jaray. Haddaba sidee u aragtaa qorshaha hubka dhigista ee magaalada Muqdisho ka socota? Xasan Jaamici haddii aan eegno wax yar oo isaga ku saabsan shakhsiyaddiisa, waa nin sarkaala oo militariga Soomaaliya ka tirsan, taliska ama qaybta 21aad ee ciidanka xoogga dalka ayuu soo hogaamiyey. Dagaalka argagixisadana kaalin weyn ayuu kasoo qaatay, xoreynta Xarardheere, Ceeldheer iyo magaalooyin kale oo waaweyn oo Galmudug iyo Hirshabeelle ka tirsan ayuu markaas dagaalo badan kasoo hogaamiyey. Marka nin sidaasi argagixisadu ula soo dagaalamay, kasoo xoreeyey deegaano badan, cadow badan samaystay, in maanta yacni hubka laga dhigo oo hub wixii uu haystay oo uu isku ilaalinayey laga qaato, dabcan dad badan nasiib dare ayay ku tilmaamayaan. Mudaxileedka madaxweynaha dhammaad ayuu marayaa, waqti kala guur ayaa lagu jiraa. Xiliyadan oo kalena waa xiliyadii difaacyo la kala xiranayey, waa xiliyadii qof kasta uu ka aamin bixi jiray qofka kale, yacni dad is aaminaya ma jirto. Tan kalena waqtiyadan oo kale amniga ayaa lagu soo dhex dhuuntaa ama waxaa laga faa'iidaystaa khilaafka mucaaradka iyo dowladda. Argagixisa ha ka faa'iidaysato ama shakhsiyaad kale ha ka faa'iidaysato. Tusaale waxaa idinkugu filan qoladan la yiraahdo ciyaal weerada. Waxay abuurmeen markii Farmaajo xukunka uu kasii degayey, markaasoo Farmaajo uu ku mashquulay doorasho iyo mucaarad, dowladda oo dhanna dhinacaas ay u jeesatay. Marka ciyaal weerada waqti waa loo waayey. Waxay taas keenta marka inay yacni foodo sameeyaan, dhalinyaro is abaabulaan, ciyaal weero ama magacyo kala baxsadaan, yacni amni daray ka shaqeynayaan. Waxaa laga faa'iidaysanayaa marka kala wareega dowladda, dowladda xilka ka degaysa, dowlad kala imaanaysa, intaasaa laga faa'iidaysanayaa. Marka hadda dowladda madaxweyne Xasan Sheekh siday wax ku wado, dad badan qaab saxan ayay u aragtaa, maadaama laga cabsi qabo ama la diidan yahayba in magaaladan oo hadda amni ah dhibaato ay ka geystaan dad yar oo dana gaara leh, ama wadamo shisheeye lacag ha ka soo qaataan ama dan kale ha lahaadaan. Mucaaradka ayaa ka mid ah dadkaas la eedeynayo oo arrintaasi lagu eedeynayo ama lagu haysto. Haddaba adiga sidee u aragtaa qorshahan hubka dhigista ee magaalada Muqdisho ka socota? Madaxweynaha Soomaaliya dhowaan wuxuu sheegay in yacni isaga xitaa uusan wadin dhashiike ama qoryo waaweyn. Sidoo kale guddoomiyaha gobolka Banaadir waad aragteen isagoo dhahaya aniga xitaa dhashiike ma wato. Xamse sidoo kale. Marka dowladda iyada ayaaba dhehaysa anagaa iska bilownay oo wax hub culus ah oo qoray dhashiike ah ama qoryo kale ma wadano. Marka waxay leeyihiin waa in mucaaradka iyo dadka kale ay nala mid noqdaan oo iyagana hubka ay dhigaan. Adiga maxay kula tahay aragtidaada? Qaybta commentiga noogu ree, muuqaalkana noo share garay. Gabagabada haddii aan eegno, Raila Odinga, ra-iisul wasaarihii hore ee Kenya, ayaa ku geeriyooday dalka Hindiya, halkaas oo looga daweynayay xanuun dhinaca wadnaha ah, sida ay xaqiijiyeen qoyskiisa. Geeridiisa hadda ayaa la xaqiijiyey, dalka Hindiya ayuuna ku geeriyooday. Waxaa la filayaa in Nairobi loo soo qaado Kenya, halkaasina lagu aaso. Dadka reer Kenya xaalad adag ayay ku jiraan oo aad ayay uga naxeen geerida Raila Odinga, hogaamiyihii mucaaradka, sidoo kalena dhowr jeer isku dayey inuu ku guuleysto xilka ugu sarreeya dalka Kenya ee madaxweynaha, laakiin nasiibka uu ka heliyey. Raila Odinga waa nin wax badan usoo qabtay dalkiisa, dadka ama taageerayaasha ugu badanna ku leh gudaha dalka Kenya. Ugu dambeyn waa uu geeriyooday, dad badan ayaana ka naxay geeridiisa. Dadka reer Kenya ayaa baraha bulshada ku soo qoraya ereyo muujinaya murugo oo ku saabsan geerida Raila Odinga, hogaamiyihii mucaaradka. Wararkan ayaa janaalkan ugu waaweyn ood ku mahadsantihiin daawashadiina. Nabadgelyo.
Meeshaan ciidan baa macawisley ahaa, ragaa waday oo odayaal u ahay. Ciidanka dowladdana ragaa waday oo odayaal u ahay. Hadda ka hor mar baa waxaan dhegaysanayay, dee meesha annaga taliyaala noo jooga ayuu yidhi Ibraahim Muxudiin Xasan, Xasanna kuma jiro ayuu yidhi. Ana waxaan is leeyahay horta wixii meesha ka dhacay isla xisaabtanay u baahan yihiin. Waa in lagala xisaabtamo marka ciddii meesha la geysay, qolo walba oo mas-uuliyadda madaxweynaha ka soo qaadatay, ciddii ay uga wakiilka ahayd, shaqadii ay wakiilka ka ahayd ayada in lagula xisaabtamo waay oo wax laga weydiiyo.
Aniga laakiin shakhsiyan markaan iska hadlo, si temporary ahaan 7daas bilood ku jooga, isdabaraan ku jooga, anoo marka askari ah oo shaqo kale ka badan aan lahayn, inaan ciidan 100 nin iyo ka badan aan aniga aan meesha ku hayo iyo gaadiidkood iyo shidaalkood, oo aan intaas aan aniga aan cid kale oo wax ila dabaraysa aysan jirin. Waxaan is leeyahay haddaan ku waayo iyo isxilqaamkii iyo dadaalkii markii xilka laga qaada kadib aan 7 bilood aan kasii shaqaynayo meesha, haddaan ku waayey wanaag aan ku waayey ama ay dhasho maaragtay hadallo kale ay dhasho, waa inaan qofkii qaladka lahay iyo dadkii qaladka lahay aan la fiirin ee meelo kale lagu lugo'o oo waqtigu dadka uga lumo. Waxaa ciidanka meesha ka soo saaray ballan xumo iyo ballamo la isaga baxay iyo moraal xumo ka dhalatay ballan xumada la isaga baxay. Haddii qof walba ahay ballanta uu fuliyo, uu qaaday uu fuliyo, oo qof walba mas'uuliyadda meeshuu ka leeyahay uu ka xagsado, 300 oo wiiloo ku meeraysanaysa Caad iyo Camaara iyo inta udhexeela ilaa iyo Mudug iyo Galguduud loogama soo tageen meesha. Mana jirin cadow hadda meesha looga soo cararo. Marka runta kaala hadlo, ma jirin. Waa loo soo baneeyey aagga. Waxaa u soo baneeyey ciidankii oo disbraal noqday oo ballan kasta oo la galayay la isaga baxay oo telefoonada la isku dhegeysanayay. Ma ahan marka in dalkan waa la wada leeyahay, nacfigiisana dadka inta badan hotelada jiifaa qaata, inay haddana dadka telefoonada ku dhegeystaan oo ballanta uga baxaan oo aysan dheg talaq u siin, ay dadna hadhow eedda u tiiriyaan, mas'uuliyaddana ayagoo dowladda ka soo qaataan. Wax badanaan waxaan dhahnay, war meesha ha la yimaado, war meesha wax ka jira ha la arko, war waxa runta ha la isaga sheego, yaan been la isku sheegin. Aniga nin sarkaal ahoo sarkaal dowladeed aan ahay. Waxaa jirtay, mana jirin sarkaal hadda darajo ahaan iga sarreeyo oo meesha joogay. 7daas bilood waxaan ku dulqaadanaya hoos tegayay Macawisley. Markaas shidaalka iyo raashinka iyo wax walba horteeda ku qaybsanayeen. Adna waa ogeed, waa idila joogta meesha, kumaada ka maqnayn. Isdabaraan ku jooga aniga. Dadkii marka noocaas u shaqaynayay oo rabay in maaragtay intaan anigu xumaado oo qalbi jabo oo moraal jabo inaan meesha ka soo tago, haddaan meesha ka soo tagay inay xajiyaana la rabay oo ay adkeeyaan la rabay, ayagaa yaqaan dantay kala hayeen. Aniga cid aan taakula ka haysta ma jirto, hadday talis xoog tahay iyo haddii siyaasiyiin tahaba, midda qabiilka hadday tahay iyo hadday talis xoog tahay, midna qof aniga taakula aan ka haysta ma jirto. Meeshana waa jooga, geed fadhi aan u ahay. Waxaa la xaqiraya weliba inaan meesha geed fadhi jooga oo aan oo dadka isku celinaya inaan ahay la xaqiraya. Waxyaabo dembiyaal ah oo waxa la isku dayayay aan meesha ka abuurma, ilaa ciidamo fara badan meesha la isku keenay, isku dhacyo yaryar baa ka imaanayay. Qabiiladii iyo dadkii ciidamadii militariga ahay oo meesha la keenay qaar ka mid ah isku dhacay, in aniga la isaariyaa la isku dayay oo la yidhaha Jaamiciya ciidankaas la diriray. Waana la wada ogyahay inaan la diririn oo aanan anigu dagaal la gelin oo aan xataa xabaddu intay socoto dhan aan xataa kala celintoodii isriyaan lagugu eedinay, aan ka fadhiyey isbitaalka magaalada oon gadaal uga baxay aniga iyo ciidankii. Iyadoo ay noocaas tahay oo dhibaatadu saas u dhacday, waxaa la yidhi Jaamici ayaa la kulahay. Waxaa weeye marka intaasoo dhanna barabagaanday ahayd, musuq maasuq oo meesha u joogaa, hebelow meesha u joogaa, waxyaabo badan oo aan sax ahayn oo aflagaadooyin ah. Xataa waxaa la gaarsiiyey in heer la yidhaahdo Jaamici in la barabagandeeyo, la abuuro, la yidhahdo Jaamici waa Al-Shabaab. Waad og tahay adiga oo markii dambena la ogaaday in dad ay abaabulayaan waxyaabo kale iyo siyaasad kale wata. Meeshaan marka xilmo oolin la kala ceyrsanaye, Shabaabkaasaa la iska celinaya, cadowgaasaa la iska celinaya. Dadaa waxay u qaateen inaan xil ka ceyrsanayo oo aniga haddaan joogo meesha xilal ayagu ay leeyihiin in anigu qaadanayo. Markaas waxay bilaabeen in aniga barbagaanaan oo ay mar walba ay aflagaada, anoo dhibana ahay marka oo ciidankii culayskiisii iyo gaadiidkii culayskiisii iyo anigoo 2 sano iyo 2 bilood reeraygii ilmaygii aan tegin, intaas anoo ku dhibanaa oo duur keliya ku jiray oo shaqadeydii iyo camalkaygii duurkaas ay noqotay Al-Shabaab la dagaalankiisa, ayaa abaalmarinteedu waxay noqotay in aniga la barbagaano, in la aflagaadeeyo, in lay dulmiyo. Waxaan aaminsanahay dowladda juhdi fara badana ka galay, dadka shacabka iyo qabiilkana juhdi fara badana meesha ka galay. Waa in la raadiyaa oo la baaraa sababta meesha looga soo tegay, ilaa xabadu kama dhicin. Aniga iyadoo meesha fiiri, aniga anoo og canaabta i dul saaran, qof kasta markii telefoonada laga qaba, qof walba maaseedaan u diray, aan leeyahay anigu waa daalay, 7 bilood ayaan hadda Camaaro keliya iyo Caad u dhexeeya, muddadii dheereed oo aan horey aan duurka ugu jira Teeri Qaayib iyo Xaradheere waa ii dheeri, 2 sano iyo 2 bilood aan duur ku jira, waa daalay. Waxaan rabaa inaan saraakiishii iga wada dambeyday oo 4 bilood gudahood ama 2 bilood gudaheed meesha timidna dhammaantood waa iska tagay, way cararay. Anna 2 sano iyo 2 biloodan jooga.
Inta baahi iyo dhibaato ay leeyihiinna waxaa ii dheeriyeed midda ciidanka aan waday. Marka waan la hadlay nin kasta, markuu maaseedka telefoonka iga qaba diiday oo uu og yahay waxaan kula hadlaya inay gar yihiin, uusan hadda diyaarna u ahayn oo garti wax ka qabo, ama uu laga yaabo qaarkood inaysan waxba ka qaban karin, ay telefoonadii ugu dhegeysteenna, waxaan go'aansaday inaan ciidan cusubna uu yimid markaas oo aan muddo bila weliba la si fiican aan ula habeeyey oo hal urur oo dhammaystiran oo ciidankii ilaala qaran ay meesha yimaadeen, 450 askari. Anigana waxaan watay dee wax adigu dhowr baabuur tignika oo anigu aan isku waardiin ay ahaayeen. Waxaan u arkay inaan markaan ay tahay markii aan xoogaa cidihii aan cidihii soo fiirin lahaa ayaan u arkay. Dhammaantoodna waa la hadlay, qof iisoo jawaabana ma jirin. Nimankii waa nin walba maaseedaan u qoray, waxaan ku warinay aniga hadda waan daalay, waxaan rabaa inaan xaafadihii iyo ilmihii iyo wixii inaan soo fiiriyo. Qof walbaa hunaa telefoonka igama uusan qaban, maaseedkaygiina jawaab igama soo siin. Qabaa'ilka deegaanka abaabul u baahnaa si la rabay aan weli loo wada abaabulin ee dadkaas in nimankaas la iska saaro khawaarijta diyaar u ahay. Dadka magaalada Camaara degan iyo hareeraheeda la rabay in la abaabulo, ilaa iyo Xinlabi dadka degan oo ayaga guryahoodii iyo deegaankooda ay tahay ayaa la rabay in la abaabulo, si kuwaana intay joogaan looga faa'iidaysto, kuwaasna maarata meesha loogu diyaariyo. Taladii iyo tusaale aan bixinayna dhegba jalaq looma siinin. Dadkaana dad soo daalay, dagaal hore uga soo galay, guryahoodii, buushashkoodii iyo tuulooyinkoodii annagu aan soo aragnay, Goryaale iyo Gabdhaale iyo la gubay waay, Bilxun iyo kulli waad soo aragtay. Xasan waa ila socotay.
Waxaan rabnaa.
Dadku marka waxay si toosa rabeen inay u arkaan in wax daacad laga yahay. Ma qabo marna in horta laga quusto cadowgaas ummadda Soomaaliya dhibka ku haya in laga saaran qabaa deegaanadii. Haddana dagaal ma dhicin. Kuwii shalay laga saaray iyo kuwa hadda soo galana, kuwii shalay laga saara badnaa. Laakiin waxaa loo baahan yahay in furunta leenka wax laga weydiiyo dadka ku shaqada leh, in wax laga weydiiyo ee dad iska jijiifa annagaa yeelayna, annaga ka dhacayna iyo beenbeen aan waxba laga weydiin, wax ay gacan ku hayeen iyo waxay hayeen midna aan la arag. Iska sheeganaya inta tagaan meelaha madaxtooyada, inta tagaan annagaa hayna, annagaa ka dhacayna dhahay, been inay sheegayeena meesha ka cad. Hadday wax hayeen, waxa la rabay waxay hayeen inay muuqato.